الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. إخوتي وأخواتي في العقيدة، waxaanu caawa qaadan doonaa haddii Ilaha idmo hal xadiis oo ka warrami doona oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka warramayo bisha Ramadaan. Xadiiska waxaa warinaya saxaabigii jaliilka ee weynaa ee Aba Hureyra. Waxa uu ka wariyay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nebigu waxa uu leeyahay: "Man daracahu lqayu falaysa calayhi qadaa." Qofka uu matag soo jiiro oo matagga madaragta uu ka yimaado isaga oonan u kasin, qofka wax qalaa laguma lihin. "Waman istaqaa camdan falyaqdi," bu nebigu leh salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qofka iska matajiya oo isagu iska keenana, qofka waxaa lagu leeyahay inuu soo qalleeyo, uu soonkiisi dib uu soo qalleeyo. Xadiiska markaa, walaalayaal, waxaan ka faa'iideynaa laba shay baynu ka faa'iideynaa. Waxaanu ka faa'iideynaa waa midda koowaad, qofka matag uu soo jeero ee madaragta isagu aanan u qastinin, aanan iska matajinin, ciladay doontaa ku imato. Waxaa laga yaaba qofku inuu xanuunsado, khaasatan waqtida Ramadaanka oo kale. Inta badan calool xanuunka iska badan, inta badan waxa badan ciladaha badan, sababtoo ah waktiyadii wax la cuni jiray bay caloosha ka guureysaa, waktiyo aanan wax la cuni jirin ba wax la cunayaa. Walidaalika saa daraaddeed waxaa laga yaabaa in dheefshiidkii waxyaaba badan maaragtay la qabsi maaragtay uu sameyn waayo. Markaa qofku sidii doonaba ku dhacdo, qofka uu matagu uu soo jeero ee madaragtay isagu aanan iska keenin, qofkaas wax qalaa laguma yeelanayo. Wuu sii wadanayaa soonkiisa, iska luqluqayaa, dabeetna soonkiisa sidiis uu sii wadanaya. Amaa qofka isagu uu qasta, qofka nebigu wuxuu lehy salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi soo qallaya soonkiisa. U qastidu markaas waxyaaba badan baa soo galaya. Qofku waxaa laga yaabaa in uu isagu maaragtay uu gacanta afka geliyo, iska matajiyo. Waxaa kaloo soo galaya qofku inuu wax qarmuun uu ursado, dabeetana uu kuma tago. Waxaa kaloo soo galaya qofku in shay inuu kuma tagayo uu og yahay uu sameeyo. Waxaa dhaasoo dhan waxay soo galayaan qofka maaragtay u qasta. Amaa qofku haddii uunan isagu u qastin oo isagoo isku celinayo iska mataji aanan lahayn, dabeetana uu soo jeero matagu, waxa weeyaan qofka wax qalaa laguma lihin. Qofka kale iska keenay ama sabaabtii la yimaadane isaguna uu soo qalaynaya. Marka walaala, saa daraaddeed waxaanu looga baahan soonkeena inaanu alaalsanno, waxaanu looga baahan yahay inaan soonkeena aanu ku dadaalno, waxaanu looga baahan yahay waxyaabaha keenaya mataga inaynu ka fogaano. Haddii adigu aan adigu qastin uu waxa weye matagu ku soo jeedhana, markaa soonkaagii waa iska sii wadanaysaa. Haddii laakiin aad waxa weeyaan aada u qasto ama asbaabta aad la imato, waxa weeyaan taas macnaheega noqonaysa inaad soonkaagii aad dib aad ugu soo celinaysid oo maalinka aqaleega lagu leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.